Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhowaada. Rabadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Dabcan hadda waxaynu khadka taleefonka ku wareysan doonaa Malaaq Macalin Aadan oo ku sugan caasimada dalka hooyo. Soo dhawow Macalin Aadan, bal afur wanaagsan. Dabcan waxaad nooga sheekaysaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo brograamkii uu waday ninkii Daahir Calasow, xaguu ku dambeeyey?
Horta marka ugu horeysa waan dhowahay, aad iyo aad aan idin salaamayaa sidii aad u dhan tihiin warbaahintiina, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Horta borogaraamkii Daahir ahaa waa dhicisoobay. Borogaraamka sheekadiisa filinka eya cunay ma maqan jirtay ciyaal xaafadeedka markay anaga yaryaanteena aan ciyaari jirnay?
Yes.
Filinkii eya cunaa la dhihi jiray, soo maa? Marka filinkii eya borogaraamka meesha uu ku xalismay kaas, wax kaloo hadda haba yaraatee irib iyo wax lamid ah maba jiraanba. Borogaraamyo kale kala duwan mooyaane oo hadda dhacdooyinka ka dhacay, sida hadda Burco iyo Hargeysa iyo Awdal iyo iska foolanaysa iyo koonfurta xasilooni fiican laga dareemayo markii halkaa dhibaatooyinka ka qarxeen. Marka walahi isbedela hadda socda, kolley isbedeladaasaan jecelnahay inaan ka faalloona.
Okay, dabcan Malaaq Macalin Aadan, waxaa jira tan iyo markii uu kacdoonku ka bilowday gobolka Sool, dabcan magaaladii Muqdisho ahayd, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, qaraxyadii way ka yaraadeen iyo shirqooladii kooxaha argagixisada ay maleegi jireen. Sow lama oran karo ama looma fasilan karo in markii lagaga furay jiid dhanka waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya ay argagixisada Somaliland iyo Al-Shabaab ay dhanka kale dagaalka hadda u wareejiyeen ee gobolka Sool ka wadaan?
Horta waa u egyahay, sababtoo ah waa laga fasirin karaa, maxaa yeelay islaamiyiinta iyo SNM waa isku dhow yihiin. Islaamiyiinta koonfurta ka dagaalantay iyo SNM waa isku dhow yihiin, sababtoo ah waxaad dareemaysaa hadda qaraxii ugu horreeyey oo qaraxii ugu dambeeyey dhac wuxuu ahaa, waxaan u malaynayaa bisha koowaad ama labaad midkood inay tahay. Wax ka sokeeya magaalada koonfurta wax ka dhacay haba yaraatee malaa. Dhacdooyin koonfurta oo hadda la sheegi karo waxaasaa dhaceen ma jiraan. Marka SNM iyo islaamiyiinta koonfur waxba kama kala duwano oo halkan ka dagaalama. Ta labaadna waxaa keenaya naftoodii tabartoodii aad u liidato, way daciifeen. Hadda furin kale inay u babacdhigaan lagama yaaba. Midda Laasacaano waxay ku noqotay fajacawaa, lama filaynin inay sidaa noqon doonto. Hadda maanta waxay taagan tahay Laascaano way sii siqaysaa, waxay usii gudbaysaa Burco iyo Hargeysa. Hadda habeenadan waxaa kasoo yaray qayladhaanta ah waa dadkoo dhanaa fahansan, dadka jooga kasoo warama iyo marka warbaahintoodii daawato oo barifetka ah gaarka loo leeyahay, xaqiiqada markay ka hadlayeen aad daawata, xaalado aan qurux badnayn ayaa meesha ka jira. Dhibkaasna waxaa keenaya Raxweyn waxay ka maahmaahdaa, maahmaha Raxweyn baa jirta oo ay tidhaahda "Gongohaas gabaraa dhalaas." Macnaha tol ama reer dhan haddii ay rabaan inay go'aan oy baaba'aan, gabar bay dhalay.
Waa maamaha cajiib ah.
Markaan taa fasira, dadkan Isaaq ama walaalahayna reer Sheekh Isaaq, dad raba inay wax aysan lahayn inay ku baaba'aan rabo waay, runta haddii laga hadla. Sababtoo ah waxaad dareemaysaa waxay kuleeyihiin Laasacaanaan leenahay, Sool baa wax leenahay. Meeshii waxaan u malaynayaa astaanta u noqon lahayd magacaas beri baa jiri jiray Isaaq, halkaasay ku go'een in la dhihi doona, saasaan u malaynaya, sababtoo ah wax fafaalaha socda markaad fiirisid. Marka taa intaasaan oga baxay.
Okay, Malaaq Macalin Aadan, dabcan waxaa kaloo jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waxa ay ka midaysan yihiin ama ay isku feker ka taagan yihiin xaaladaha gobolka Sool. Waad ogeyd oo ergeyga gaarkaa ee la magacaabay, dabcan xaaladihiisa hadda safaaradda Maraykanka iyo safaaradaha reer galbeedku la xiriiray, isagoo leh waa in laga yareeyaa bresharka Muuse Juudaan. Dabcan soo lama oran karo ergeyga gaarkaaba Muuse Biixi baa magacaabay?
Horta xagga dowladda markaan fiirano, horta gaabis aad weyn baa ka jira. Runta haddii laga hadla, madaxweyne Xasan Sheekh sida aan ka filayna ma noqon, sababtoo ah ergigii abaaraha wuxuu u magacaabay nin Cabdikariin ay walaalo yihiin. Cabdikariin baa magacaabay, haddana lama rabin in hal beel in laba ergi oo u magacaabo. Horta madaxweynuhu taas waa aad buu ugu qaldamay, sababtoo ah beelaha dhexdhexaadka ah la rabay inuu u magacaabo qof arrintaa wax ka keeni kara, darafyadan ay ku kalsoonaan karaan. Hadda Cabdikariin cidna kuma kalsoona, maxaa yeelay madaxweynihii arrimaha siyaasadda ama awood qaybsiga markaad fiirisa hataa aad buu ugu duray.
Marka waa u aqli celinaynaa kolley, inkastoo annaga ma mucaaradayn ilan waa u aqli celinaynaa, sababtoo ah inuu aqligiisa kaamil noqdo, ergiga la noqdo ergi kale oo beelaha dhexdhexaadka uu kasoo saara si labada daraf ay kalsooni ka helaan. Arrinta kale xusada mudan leh waxaa waye, madaxweynuhu ma fahansana miya calanka Soomaaliyeed buu hoos fadhiyaa? Ninka ugu sarreeya jamhuuriyadda waa asiga. Dadka la xasuuqaaya xoog loo adeegsanayana waa dad astaanta qaranka u dhimanaya, dad qadiyadda Soomaaliyeed shaqadii laga rabay dowladda Soomaaliya inay qabato dadka qaban lahaa way maanta oo dadka qabanayo waay arrintaas. Marka inuu u garaawo, xitaa isku dayo inuu safar kedis ah ku tago oo inuu arrinta ka hadlo, yidhaahda arrintaa ma suurtagelaysa in dadka laga daaya dhibaatada, oo arrinta inuusan maaragtay gacan la galo, faraha la gala aan u baahnayn, ma aysan dhicin. Sorry, arrintaas aadaan uga xunnahay, ma aysan dhicin. Marka xaqii baa dagaalamaya halkaa, xaq baa taagan. Qofkan haddii laga gardaran yahayna Ilaaha buu u xeelinaya. Reer Laasacaanood ama reer Sool waa laga gardaran yahay, Ilaahay baa u heelinayaa, Ilaahay baa garabkooda taagan. Waad og tahay awood kasto SNM ay isku daysay in maanta Gooja Cadda ay kasii baxaan furmihii, haddana meelo kale oo ay Gooja Cadda kasii durugsan tahay ay tagaan. Waayo saad uma soo gudbo, gurmud uma yimaado, wadadooyinka ka go'doomeen. Ta labaad, ciiddii baa la dagaalamaysa, geedihiiba waxay ku noqdeen dadkii dagaalamay ku noqdeen, buurihiiba waxay moodeen dad taangiyadii ee ka yimaaday Puntland. Marka cabsi badan baa halkaa ka jirta. Marka gudahoodiina waad og tahay oo bullaacad kale ka qaraxday, ayadan dabool u baahan oo lala tacaalay. Muuse marka naartow usii wadaa Muuse. Marka inaan u mahad celino horta waaba saa, sababtoo ah dad aan isjecleenin buu mideeyey maanta, dad aan israbin buu mideeyey. Taa intaasaan uga baxay.
Okay, Malaq Macalin Aadan, waxaa jira dabcan su-aasheeda kale sidan ayay u dhigan tahay. Dabcan waxaa jira in ninkii sharwadihii Geeska Afrika ee Godane ilaa hadda kan u taliya kooxda argagixisada Al-Shabaab dhammaantood inay ka yimaadeen Isaaq Dir. Dabcan sow lama oran karo koonfurta Soomaaliya dhibaatada 15-ka sano ku socotay waxaa ka dambeeyey beesha Isaaq, waxaana laga soo abaabulay magaalada Hargeysa?
Taas xaqiiq waaye, laba cali isma weydiinaysa Soomaalida ay tirahdaa, sababtoo ah fiiri, burburka ama dhibaatooyinka koonfurta Soomaaliya unbay nimankaa ka helayeen mar kasta, adduunyada ay ka gadayeen fikraddaa qaldan, adduunyada la geynaya laga gaday Qaramada Midooba, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, IGAD iyo Bariga Africa, ururada caalamiga ayaa laga gadi jiray fikradda noocaas ah. War dad isdilaay, dad isqarxinay, dad caruurtii maatadii xasuuqay, dad sidaa isku galay, annaga ma rabna, wax kuma darsan karna, na daaya, noo codeeya, na aqoonsada. Arrinta heerkaasay taagneed. Dhibkan ayaga unbaa waday. Qof reer koonfureed ah maanta tala ka go'do oo dadkiisa dhibaateeya maba jirinba. Marka hadda waxaan dareemaynaa 3da bilood oo dagaalka hadda curtay nafis aada u weyn, runta haddii laga hadla, dadka reer koonfureedka ay dareemayeen. Marka insha Allah kolley xaqiiba feeraha ka dilaaca.
Okay, Malaq Macalin Aadan, haddaan kaa dhex galo su-aal baan halkaa kala soo dhexbaxayaa. Waxaa jiray 2013 xildhibaan isku qarxiyey garoonka Aadan Cadde, xildhibaankaas oo kasoo jeeday Hargeysa iyo gobolada waqooyi dalka Soomaaliya, nin Isaaq uu ahaa, waxaa la oran jiray Xildhibaan Badbaado. Dabcan xildhibaanada hadda ku sugan baarlamaanka Soomaaliya oo Xayir Maareeye iyo Guuleed iyo dhammaan, soo lama oran karo iyana dabcan waqti way isqarxin karaan, waa laga shakin karaa?
Horta marka uga horeysa xildhibaankaas, Xildhibaan Badbaado la oran jiray, waa saax taariikhda u galay. Waxaa kuu soo hartay wixii ka sokeeyay dadka jooga. Horta sanad ka horba Boqor Buurmudug wuxuu ku dhawaaqay sida laba dowladood oo kale aan wada hadalna, ku dhawaaqay laba dowladood oo kale aan wada hadalna. Halkaa waxaa kaaga muuqanayaa in nimankan SNM iyo cusubaysigii koonfur waqooyi ka imaanaya in nimanka ay saameyn ku lahaayeen. Waxaa kaloo haddana xusud mudan, markaad tagtid gobolka Sanaag ee dhinaca Laasqoray iyo inta u dhexaysa buuraha Yufle, waxaa degan ururadan Islaamiyiinta dagaalamaya degan, Daacish iyo Al-Shabaab. Lagama yaabo in dhinaca SNM ama waqooyi, gobolada waqooyi ay weerar ku geystaan. Dhinaca Puntlandtan waa mar kastay dhibaatooyin ka geystaan, qaraxyadii iyo isbiimaantii iyo dagaaladii joogta ahaa. Dhinacaasna ma aadaan. Mar kastana afka waxay ka sheegaan waxay la dagaalamayeen in dowladda islaamiga ay hirgeliyaan, nidaam islaami ay bariga Afrika kusoo rogaan. Maxaa marka ku tusaya way farqiga u dhexeeya? Maxaa ku tusaya in halkaas oo ay shidaal ka soo qaataan, U diidan nolosha iyo nabadda u diidan. Marka waxaan la hadlayaa dadka reer koonfureedkaan la hadlayaa. Reer koonfureedow, waad ogtihiin wax kastoo idinku dhacay meesha uu ka imaanay, waad ogtihiin. Marka marnaba ha yeelinina wadadii inaad dib ugu noqotaan. Nolosha maanta gobolka Banaadir aan kugu noolnahay, nolosha aan maanta Baydhabo ka haysana, midda maanta Kismaayo aan ka haysana, midda Beledweyne aan ka haysana, in qof daneysta ah aan dib uga celana lagama yeelaayo, mana ka yeeli doono. Haddaan nahay reer koonfureed, gacan biraan ku qabanaynaa inta dhexdeennii ku jirta ku dhuumaalaysanaysan. Waan ognahay, kulli waan daba taagannahay. Maalin baan tiirka cadaaladda keen doonaa insha Allah. Intaas uga baxay.
Dabcan waxaa jirtay shalay in social mediaha ama warbaahinta lagu soo baahiyey cunugii uu dhalay Muuse Juudaan. Waxa uu dhahay: "Waxaan tegay Laascaanood, waxaan tegay Xargega." Macalin, dabcan adiga laftirkaaga Laascaanood waa taqaanaa ciideeda, deegaankeeda iyo dabcan si deegaanku u egyahay. Dabcan markii aan baadhay, aan xaqiijiyey oo meel kasta aan la xiriiray, waxaa lay sheegay in ay ahayd buuraha Naasa Hablood, xaafadda uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Jigjiga Yar buu deganaa oo beesha Habar Awal ay degan tahay. Buuraha Naasa Hablood buu isku soo sawiray. Soo lama oran karo waxa ay bilaabeen hadda argagixisadii Somaliland propaganda media, waa dagaalka mediaday bilaabeen?
Talyaaniga wuxuu dhahaa barbagandada waa dagaalka barkiisa. Marka qolyahan Digili Mirfaan mahmaha waxaa jirta dareere waaye hooraasha rabe ay dhahaan. Qof uu socon waaye orod isku tijaabinaya, weligaa ma aragta?
May, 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 waa igu cusub yahay kaasi. Qof igu soo celi, waxaa tiri qof socon waaye orod isku tijaabinaya.
Orod isku tijaabi, macnaha afka maamaada ay ku raxaweynta ay ku maamaahataa dareere waaye rooraasha rabe, macnaha orodaan isku tijaabana waa socon waaye waaya. Marka qof socon waayey marka orod isku tijaabanayo waaye. Taas mooyaane wax hadda oo la dhihi karo wax weyn oo qiimo ku fadhiyi mala. Waan ognahay gobolka sida uu yahay, xaaladda sida ay tahay, waxaas oo dhan waa lala socdaa inuusan imaan karinin meesha. Mideeda kale, hal arrin baa jirta. Qofkii hadduu quus taagan yahay, Soomaalida waxay tidhahdaa neef gooracan geed kama waabta. Muuse waa isgooracay, geed kama waabta. Hadduu usoo dirana kuwa ka horreeyey bay meesha wax ka qaadi waayeen oy oran jireen halgamaa baan nahay, mujaahid baan nahay, dalkan usoo halgamnay. Kuwaasaa wax ka qaadi waaye, ku dhintay, ku dhaawacmay, ku dhacdaraysan isbitaalada. Markaas hadduu yimaadana waddadaas unbuu marayaa mooyaane wax guul uu meesha ka keeni kara haba yaraatee male. Intaasa nooga baxay.
Okay, waxaa jirtay ninkii Suldaan Xooley ahaa waraysi laga qaaday, waxa uu dhahay Daaroodku waa minority oo uu ka yaryahay qabiilada kale. Booska koowaad waxaa qaadanaya Hawiye, kan labaad waxaan siinaynaa Dir, kan saddexaad waxaan siinaynaa Digil iyo Mirifle, kan afraadna Daarood. So laysma oran karo Digil iyo Mirifle ama beesha Raxan Weyn ba waxa ay ka badan tahay Hawiye iyo Urur Samaale iyo Dir oo laysku daray? Oo dabcan haddaad eegtid xildhibaanada beesha Digil iyo Mirifle ugu jirta golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, dee xildhibaanada Dir iyo Hawiye iyo Urur Samaale iyo Falaxal dhammaantood wuu ka badan yahay, soomaa? Adi bal arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Arrinkaas arrin maaragtay meel ku dhaca waaye, sababtoo ah Xooley maabka ama juqraafiga ama qabaa'ilada Soomaaliya waxba kama yaqaana. Wuxuu sheeganaya 1945-tii aan mar maqlay oo ah is erer Samaala. Ana 10 jiraan ahaa, wax noocaas oo ka sheekeynaya, sababtoo ah Daarood maanta lama dafari karo, waa qarankii Soomaaliya. Haddii laga saaro wax yarba haraya horaraanba sheegaani. Maxaa been laisku sheegaya? NFD markaad Soomaaliya fiiri, Soomaaliya, Kenya, Bariga Africa, dad saddex dowladood dego waay. Marka lagama dafiri kara ee Xooley. Marka fiiri, hasha ayadaan iscunta ayadaan cabaada, soomaahan mahmaha Soomaaliyeed?
Waxaa jirta hasha geela cuntay cabaada.
Geelo cuntaa, geelo cunta cabaada. Marka Xooley asaa is cunay, aqoon daradiisa is cuntay. Hadda marka neef gooracan geed kama waabtiye, madaxa meel kastoo ku dhufanaya, madax meel kastoo ku garaacaya, sababtoo ah Xooley hadalkiisii waa xirmay, bajetkiisii waa xirmay. Reerkan reer muuqdo waay, reer la dafari kara ma aha. Yurub iyo Maraykan iyo Africa ay saameyn ku leeyihiin, iska badaa Soomaaliya haddii laga tagaa. Marka dadka noocaas ah adduunyada hogaaminaya, haddaad tidhahdid maanta ana saanaan ahay, saanaan ahay, waa macnaha ma keenaysa. Hore hadalkiisa hadda waxba macnaha kuma fadhi. Intaasana uga gudbay.
Okay, Malaaq Macalin Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Waqtiga aadna siisana waad ku mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Malaaq Macalin Aadan oo ku sugan caasimadda dalka hooye ee magaalada Muqdisho, isagoo inooga warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee brogaraamkii Suldaan Xooley iyo Daahir Calasow xaggii uu ku dambeeyey. Dabcan barnaamijku intaas ku saabsanaa. Waa anigoo Gaasa, sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.